Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa muxaadaro taariikhi ah oo ah nadwadiimeed ka jeediyey masaajidka Rawda ee magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkani uu kusii dheereynayo wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo inooga soo diray isla magaalada Boosaaso.
Albaabkan ka furay albaabkan.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey masjidka Rawda ee magaalada Boosaaso xilli uu ka jeedinayey nadwo taariikhi ah oo ka hadlaysa diinteenna Islaamka. Masjidka Rawda waxaa soo xaadiray dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo xataa mashaahidkii uu buuxsamay, islamarkaana dadweynaha ay bannaanka ka dhagaysanayeen khudbaddiisa. Sheekh Daahir Ow Cabdi uu Sheekh Cali Suufi u soo ahaa macalin ayaa waxa uu ka warramay waxyaabuhuu ka yaqaanay marxuumka, Allah u naxariistee.
Waxa weeye Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayhi xagga tacliinta, qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo culuumulqur'aan qimmu ku ahaa, bal Soomaalida isagaa dhagaxdhigii u horreeyey ama asaaskii isagaa lahaa. Waxyaalaha uu khaaska la ahaa waxaa ka mid ahaa Soomaaliya oo ku tukata juscamo oo inta hoose ah taraawiixda ayuu isagu 30-ka qur'aanka nagu tujinayay. Waxyaalaha aan ku xasuusanay waxaa ka mid ah safka hore ma buuxsami jirin, sababta oo maadaama jus qur'aan ay tahay wuu dheeraan, salaaddii baa dheeraanaysa, dadkuna waxay rabaan salaad deg dega. Sheekhu si tartiiba si hadda aan u tukanno ayuu noo tujinaya, qur-aankana si fiican buu u xifdisanaa, tajwiidka qima ku ahaa.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa waalidiinta Soomaaliyeed kula dardaarmay in carruurtooda ay iska geen dalka dibaddiisa. Waxa uu ka sheekeeyey taariikhda ay dhallinyaradaasi ay ku sugan yihiin marka ay dibadda joogaan.
Waan tegay meel la yidhi ilmo yaryaraa lagu hayaa, gudihii aan soo galay. Waxaa meesha xukunta naag af carabiga oo fasiixa aad u taqaan, af carabi fasiixay ku hadlaysaa, waana gaal meesha xukunta. Af carabi bay gula hadasha. Waxaan af carabi xagee ku baratay? Waxay tihi Suuriyaan tago, 3 sanaan soo joogo, koros baan soo qaatayoo halkanaan ku soo noqday. Waxaa loo dirayba inay dadkan carabta ah iyo ilmaha yaryar ee af carabiga kula hadasho. Marka yaryarkii Soomaalidan ururiyey, waxaan damcay inaan la hadlo. Waxay tidhi ismac yaa sayid, saasay igu tiri, yaa sayid, kalaamu ddiin mamnuuc, diin islaam mamnuuc, diin masiixi mamnuuc, ay diin mamnuuc min hina, diin lama ogolay tiri, meeshan diin looma sheego, ciyaalkan in diin loo sheego waa mamnuuc, laakiin wax kale waa kala hadli kartaa. Waayahan ciyaalkii marka waxaan damcay inaan dee af Soomaali maadaama aan ku hadlayno aan af Soomaali kula hadlo oo ayna fahmin iyadii, ilaan af carabiga un bay taqaanaa, af Soomaali ma taqaana. Soomaaligii baan bilaabay, ilaan Soomaaliyow kulligaa diin baa tahay, maba aan ogeyn be, af Soomaaliga waa iska diin ileen. Lidaalika hadda daa'iman markaan xagga tago waxaan dhaha war ilmihiina af Soomaaliga bara oo kula dadaalay inaan af Soomaaliga iloobin. Af Soomaaligii baan bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa waxay leedahay jooji, waataan ballan diin baa ka hadlaysa, jooji. Ilaahay anta qulta ilaahay hada diin, waqaf diin ma fi mamnuuc, halkaasay istaag. Waxaa yaab lahayd, waxaan damcay inaan ilaahay wax kale u bada, yani magaciisa magac kale. Markaas eebbahey baan idhi, ha eebbaheen wuxuu yidhi baan idhi, kii yarka reer camarka wuxuu yidhi eebbaheen maxaa waaye? Maba uusan maqalba, eebbaheen maxaa waaye? Adigu naagtii waa isla jirra bannay, iyadiina halkaasay taagan tahay, diin kama hadlaysid bay tiri, ciyaalkiina eebbaheenii ma fahmayaan, af Soomaaligiina diin la'aan ma noqonayo. Markay aragtay inay jiq isla noqotay ayaa waxay tihi dhegayso, ana cindii xal, xal baan ku hayaa. Waa maxay? Ilmahan kaxayso oo bannaanka geyso oo diinta u soo sheeg.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.